Yoolasha horumar waara sideedaba waxa weeyaan qorshaha horumarinta dunida ee ay adduunyadu isku raacday oo la dejiyey 2015-kii, kuwaasoo markaa ka dambeeyey ama dabagale u ahaa qorshihii kaa ka horreeyey la odhan jiray qorshaha 1000-ka sano, oo iyagana la dejiyey 2000, dabeetana 15 sano shaqaynayey. 2015-kiina adduunyadu mar labaad intay wada fadhiisatay ee isla garatay in la sameeyo qorshihii hore dib inta loo qiimeeyo wixii ka qabsoomay, inta meel lacag lagu calaamadiyo wixii qabyo ahaa iyo waxa adduunyadu baahi leedahay, in dib loo keeno yoolal cusub ama hiigsiyo cusub oo adduunyadu ay wada hiigsato. Qaybta koowaad ee buuggu waa iska aqoon guud, qofka Soomaaliga waxay u sheegaysaa wuxuu tixgelinayo markuu mashruuc samaynayo. Qaybta labaad oo buugga ugu ballaadhan waxay ka kooban tahay 17-ka yool, 169-ka bartilmaameed iyo 232-ka halbeeg ee lagu garanayo, oo la raaciyey xaashi xisaabaada oo sheegaysa xaaladda lagu jiray markii yoolkan la sameeyey, si marka yoolku dhammaado wakhtigii loogu talagalay loogu qiimeeyo wixii qabsoomay, iyo qayb gabagaba ah oo yool kasta aynu u samaynay oo aynu ugu talagalnay bal dadkan aynu deegaankan aynu ku noolnahay, Somaliland dheh, Jabuuti dheh, Etoobiya dheh, Soomaaliya dheh, Kenya dheh, Geeska Afrika ayaynu ku runtii falanqaynay, sidee yoolkaa ay u gaari kartaa, maxaa caqabad guud haysta. Qaybta ugu dambaysa oo aan runtii isleeyahay waa qaybta ugu muhiimsan buugga oo ka had aan u bixiyey runtii deegaameyn. Deegaameyn waxaan uga jeeday waa erey cusub oo aan runtii hoosta ku sharaxay.